Napoleon Bonaparte oo ahaa hogaamiye dagaal, wadamo badanna qabsaday, waxaa laga hayaa oraahyo maangal ah, waxaana ka mid ah: 1. Qofkii iskuul fura xabsi ayuu xiray. 2. Qofka xag jirka ah ma fikiro. 3. Cirbad ceel waa lagu qodi karaa. 4. Musiibooyinka ayaa laga bartaa caqliga badan. 5. Dagaalada iyo jacaylkaba sharaf lama dhoorto. 6. Intaadan dagaal gelin ka hor ciidankaaga dherji. 7. Haddaad aragtid cadowga oo isdagaalaya, ha kala dhex gelin. 8. Qofkii dabayl ku dhashay duufaanada kama boqo. 9. Ninku wuxuu ahaanayaa dhalinyaro hadduu helo naagtii uu rabay. 11. Qofka yaqaana sida laguu ammaano wuxuu yaqaanaa sida laguu caayo. 14. Indhoolnimada waxaa ka daran keliya inaad aragtid waxaan dadka kale u muuqan. 15. Dowladaha ay ajaanibtu ilaaliyaan shacab xor ah ma u oggolaanayaan. 16. Haddaad rabtid sirtaada inay meel walba gaarto, gabar qurux badan dhegta ugu sheeg. 17. Ciidamada dagaalada ayay ku guulaystaan, laakiin hogaamiyaasha ayagaa gurta midhaha guusha. 18. Jacaylku waa sida dagaalka oo kale, waxaa qasab ah labada qof inay is hor istaagaan. 19. Wax ka fudud ma laha inaad ka hadashid dagaalada adigoo ka fog goobta dagaalka. 20. Meel walba oo aan qabsado dadka jooga waxay aaminsan yihiin ayaan u sheegi jiray inaan sidoo kale aaminsanahay si aan caqligooda u xukumo. Midkee ayaa ku cajabiyey? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.